Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaa rabaa inaan ka hadlo Sundus Ayaanle kiiskeeda halkuu ku dambeeyey. Maanta kiiska Sundus Ayaanle waxyaalo badan oo ku saabsan YouTube-keeda ayaa banaanka imaaday. Bal waxaa rabaa mar koowaad hadal haynoo dambeeye aan ku hormaro wiilkan muuqaalkiisa iyo waxyaalaha islamarkaan oo ka sheekeynayo.
Kordheen Somali Stars ayaa qoraalkan aad ujeedaan soo qoray. Somali Stars ayaa waxa uu dhahay update-kii ugu dambeeyey ee arrintii Sundus iyo qaabka ay kusoo dhammaatay. Sundus markii ay Malaysia ku laabatay, iyada iyo Khaalid Mulla waxay qadaadiic yar siiyeen Afdheere oo ah guddoomiyaha jahliyadda Puntland si uu Saxaaf dacwad ugu oogo iyo in Saxaaf weerar lagu qaado, gaarigana lagu bursado, gaarina lagu bursado iyagoo tiam ah, balse wax guul ah lagama gaadhin labadaa arrimood ee laisku dayayba, in ninkaasi uu dacwad ku oga iyo in gaari lagu bursado oo ninkaas Saxaaf la yidhahdo gacan lagu dilo. Labadaba waa guul lagama gaadhin. Dhinaca kale, Sundus markii ay wax ku keeni weyday weerar iyo dacwad midnaba, waxay la xiriirtay Isoo Xasuusi, qof baaba la dhahaaba Isoo Xasuusi yar la dhaho, si ay ugu tagaan Saxaaf gurigiisa. Isoo Xasuusi waa qofka wiilkaas, waa magaciisu ku dul qoran yahay. Halkaas oo heshiis nabadeed ka dhacay. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas iyada oo aan bisbaas iyo shushumow iyo cidna aan raali gelinin buu Daahir Calasow ku yiri: "Walaalay, kaalay oo qaada YouTube-kaaga." Bal gardaradaas daya iyo lugooyadaas gabadhaa loo geystay shalay, iyadoon cidna raali gelin, hadda iyadoo gacmaha lugaha Saxaaf qabsatay ayay YouTube-kii raadinaysaa. Okay, waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa. Saxaaf keliya tamaa, macal cadnay usii martay. Weliba adagtiin dee, reer Xamar kugu helay janis say tahayba feedhaha lagaaga tumaya. Aan reer Xamarka aad ba u aqaana janiskaas isagaa. Horta gabadhaas si fiican baa maalinkaa loogu baashaalay. Lama godle baa la dhihi, lama godle, lama godle, waxaa ku garanaynaa annagaa sukaana waali. Markaasa haddana loo yara hadajin, markaasa haddana wax erey yaroo qalbada taabanaya la dhahaya. Gabadhaas lugooyadaasoo dhan Maleeli baa ka dambeeya iyo kii maska madow. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa, waxaana garta lagu gooyey in Sundus YouTube-keeda dib loogu celiyo. Saxaaf wuxuu qabsaday muddo isbuuc ah intaas inuu dib ugu wareejiyay YouTube-keeda. Isbuuc buu qabsadayba, isbuuca wuxuu doonu sameynaya. Gabadhaas iyadoo raali gelisay reerka, haddana YouTube-ka inay ku adkeeyaan baa laga yaabaa. Midda kaleeta buu yidhi Somali Stars: waad aragteen Daahir oo leh maba ogeyn Sundus inay mar i taageertay. Waan arkay aniga laftirkaygu Daahir Cali soo habeen dhaweed live kale, Sundus mar baybay taageertay leen gabadha maana ogeyne. Taas macnaheedu qaab uu ku bixiyay YouTube-ka ayuu raadinayaa, maadaama heshiis hoosaad dhex maray Saxaaf iyo Sundus, YouTube-kana laga wareejin rabo. Anigu uma malaynayay Saxaaf isbuucii qabtadaas. Waxaan u malaynayaa inay sheekada gabadha raaligelinta laga keenayay, waxay dhihi jireen maxay kibir jabshe, gabadha in la kibir jabinayay, qabkeedana la jabinayay, kadibna lagu boodi bay aniga ila tahay. Waayo YouTube-kan la bahdilay ee Daahir Calasow kolle followda uu kala laabanayo, kolle uu kusoo celinayo subscribe 500,000 baa mar loo keenaya, mar milyan baa loo keenaya, mar bilaa subscribe. Kaas YouTube hadda waa ka tegay. Gabadhiina sharafteedii, yani sharafteedii shaksiyadeedanu kama hadlayo, sharaftii caannimo iyo youtubernimo iyo dadkii ku xidhnaa iyo waxaasoo dhan, qabiil baa lugihii loo geliyey, qab baa lugihii loo geliyey, sheekh bay ku habeenkiisii ka xumaysay, waxyaaba fara badan baa gabadhii maalinka ugu horreysay. Gabadha anigu taladan siinaya hadday qaadan lahayd, kuwo fara badan baa igula coloobay, maska madow baa igu soo aflagaadaya. Xataa taladan siinayay hadday maalinkaa qaadan lahayd, alifkaa xumaada albaqru ku dhibaa. Anigu intaasaan garanayay, intaasaan gabadhaa kala baqayay, bahdilkaasaan kala baqayay inay shushumow intay lugihiisa qabsato ya lagu baashaalo. Lama godle, lama godle, kii adiga tolka wax may kuu qabtaa, wax may kuu qabtaan. Aad dareemi kartaan. Horta Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Reer Xamar gabadhaa jaanis ku helay, siday tahay bay beerka uga tumayaan. Waana wax way u gaadhay, way u gaadhay. Anigu kuma haystaba Saxaaf iyo faamilkiisa gabadhaas raali gelisay intay oroday Malaysia u tagtay inay lugaha qabsato.
Okay, waxaan fahmi waayey Qalam iyo Sundus halkay iskaga dhacsan yihiin. Waa aaminsanahay khilaaf baa jira, laakiin khilaafkaa halkuu ka dhashay? Ninkan Qalam la yiraahdo in gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada ah ee la dulminayo si kastay ahaataba in maanta uu naftiisa ku jeesjeeso oo hadaladiisii markaa si fiican u dhegeysataan, waxaad dareemi kartaa inuu jeesjeesayo. Laakiin arrinta meesha ku jirto waxa weeyaan, horta Sundus iyo Qalam halkay iskaga dhacsan yihiin?
Maalin dhexdaas ah waxaan ka soo hadlay nin Najiib la yiraahdo. Inta badan dadka Najiib Gaasin ayay u aqaanaan. TikTokana wuxuu kusoo galaa Boqor Najiib. Ninkaasaan ka hadlay oo runtii si xitaa xoogaa xadgudub ahaan ah ayaa oga hadlay. Intii la soo waxaa lagu dhahay ninkaas niyow maxaa ku caasay? Waa nin tolka ah, Sheekh Xabiib uu helinayay. Oo Sheekh Xabiib muxuu uga helinayay? Micnaha Sundus maalinta live-ka soo gelaysay ayuu Sheekh Xabiibna soo geliyay. Wuxuu ka codsaday in micnaha uu dhaho ha soo geli live, aniga ayaa soo geli doona, waa xanuunsanahay, xanuun weyn baa dareemaya, soo marka xoogaa iga laandheere ku dhahayo, way ka laandheereen waase. Sundus Sheekh Xabiib inay arrintaa ku sameyso wax fiican maysan ahayn, oo xoogaa waxa qurux badneed inay isagu, maadaama ninkaas uu xanuunsan yahay, Soomaalida wax ku mahdaa ood siday u kara koreysa ayaa loo qaaday. Waxaa qurux badneyd maadaama isagu uu ka baahi badan yahay oo isagu wuxuu raadinaya caafimaad ay tahay oo in la garab istaagay ay tahay, waxaa qurux badneed inay ka laandheereyso, laakiin ayadaa garan waase, soo maahan? Oo garashadeeda waxay noqotay in ay danteeda wadato, inay ka faa'iideysto waqtiga isla markaana ay haysato, ayadoo micnaha codsanayso dantaadaa lagu daalaa. Soo marka godobtaas gabadhaasaa gashay, qaladkaas gabadhaasaa galay. Soo marka gabadhaas qaladka ay gashay, annaga marka ma qalad kalaan ku sixinaa? Waa ognahay in la dulminayo qaarkeen hadda qalam noise in gabadha la dulminayo, kii caani Najiibkaas naftiisa in gabadhaa laga qaldin wuu ogyahay. Soo marka adigu ma Sheekh Xabiib baa tahay? Sheekh dhinaabaa ka aamusan oo arrinta aan ka hadlin, howshiis ka wato. Annagu marka no need in aan gabadha aflagaadeyno, gabadhaas aan micnaha xoogaha aan dhibaato runtii u horseedno ama dulanka isla markaana gabadhaa loo geysanayo inaan xoogaha taageerno ma ahan. Waa in aqliga Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey waa inaan ku fikiri karnaa, waa inaan isaga ku meel mari karnaa, laakiin iyo adigu loo soo adeegsanin qof doqon ah iyo adiga kusoo adeegsanin. Haddii marka aad rabtaan in anin la isticmaalo qof doqon aan intu wax sheega aan la imaado, saaxiib yaal, taa ayada lama qaadan karo. Aniga qofka u arkay inuu qaldan yahay oo anigu decision ahaanteydii iyo marka anigu ficil ahaanteyda aan reaction bixinayo, garashada marka ani Ilaah i siiyey ayaan ku xukminaya. Laakiin qof baa sidaa dhahay iyo sidan weeyaan iyo kasoo horjeesi iyo chance fiican haystaan waxa, no brother. So marka Ilaah aan ka baqno, waxyaalaha qaar aan wax badan xirino. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.